La sheegaya nolosha waa raqiis, waxaas ma jirto. Nolosha waa high, guriga kirada waa
Qofka maxaa ku filan macni Kambaala jooga aad oran lahayd?
Qofka Kambaala ku filan oo single-ka eh, aniga waxaan dhihi karaa waxaa ku filan keligiis markii kirada lagu daro $500, $450 ku filanta qofka single-ka eh. Family-keena $1000 waay.
Kirada guryaha oo kale waa mise?
Kirada guryaha hadda awalka hore labada qol iyo fadhiga 800 oo waana money, $240 la kiran jiray lacag u dhigmato, laakiin hadda labada qol iyo fadhiga waxay marayaan 1,500,000, lacag $400, because taxes iyo cashuuraadkaa la qaaliyey. Marka wixii dhan waa cirkii aadeen, dollarkiina wuu sii dhacay. Awalka hore 380, 370 lagu sirfay dollar, boqol dollar. Hadda saddex boqol iyo wuxuu marayaa 45, 350. Hoosuu sii dhacayaa.
Okay, waxyaalay kugu yaabka badnaa haddaad laba iyo hal naga sii nooga joogto, wixii Uganda aad ku aragto aad dadka ugu xuskoo badnaa muxuu?
Waxyaabihii u yaab badnaa, waxyaabo badan baa arkan iyo waxyaabo badan, laakiin waa soo koobaya. Inkastay camera nagu socoto, waa soo koobaya. Waxaa arkaysaa niyo horta waxyaabo badan aa jiro niyo ceeb lahaas turay u yaab badnaa aan arka waxaa waaye hor nin dhalinyaro oo labisan oo quruxdiisa ayaabays oo iPhone 15 Pro Max wato oo shax iga bixi ku dhahay, calooshaa ku xanuunayso because of waxaas oo dhan. Waxaa u le mataqaanaa ninkaas dhalinyarada ee waxaa laga yaabaa walaal inuu leeyahay, waalid leeyahay, oo intaba ay isleeyihiin ninkaas uu isku filan yahay, ninkaana ninuu miskiin aho dhalinyaro ee waaye. Wuxuu u baahan yahay mar walbo ninka dhalinyarada meel walba hadduu joogo in la garab qabto.